Shirka IGAD aakhirkii waa loo ogolaaday Soomaaliya inay fadhiisato.
Waa loo ogolaaday, iyadoo dee la gashaday line Ethiopia mandated inay tahay lagu daray wax u eg ama 100% ah ama u eg.
Laakiin waxaa jiray, muxuu ahaa, mudane Ismaaciil Cumar Geelle markii uu arrintan u galayay laftirkeeda, IGAD intay fadhiisatay baa waxaa la yidhi iyadoo IGAD ka wakiila ayay dowladda Jabuuti hawshaas gelaysaa.
Waa suuragal, waa suuragal. Laakiin waxaan ogahay dowladuhu mararka qaarkood markii hadda laisku yimaadana waa la kala xishoonayaa, waxaan daw ahayn dowladdu kuma ina caddayn karto haddii dal dhaho dalkaana hoosta galaya. Sababtoo ah Ismaaciil intuusan iga tegin wuxuu ka sheegay General Assembly uu ka sheegay September 1999kii, 1999kii, xaggu kow ka soo bilaabay. Shirkaas ku dheeraaday, khudbadiisa intaas aad uga hadlay, warholisku aad u maagay, shacabka Soomaalida buu ka sheekeeyey, dhibaatadu ka sheekeeyey. Markaasaa halkaasu wuxuu kala yimid qaabiliyad fiican kala yimid. Kadib markuu IGAD uu sheegana, IGAD oo iskaga khasbaneed inay isaga ogolaato. Haddii lama dhihi karo ma samayn kartid adigu, marka waddan kale wax sheegan kara ma jiro. Markii dowladda Carta la sameeyeyba.
Waxaan ka waday micnaha IGAD mar hore wareejisay oo Ismaaciil ku wareejisay, markaa dooda tan dambeed xaggee ka imaanaysay?
Waxay ka imaanaysaa dee macnaha wareejin lama oran karo, way hadal baan galhayadaas, macnaha waa la isaga ogolaaday. Markii adigu ninkii waa nin Soomaaliya, dadki waa yimaadeen, hawsha wuu qarsaday marka hore, isaga wixiisa gooni u watay, meel caalami uu ka sheegay. Immediately markuu arkay Cabdiqaasim inuu soo baxay, shirkana waxaa markaas hogaaminayay Doctor Dasuuqi iyo Cabdiraxmaan Baadiyo, iyo immediately raggii shirka wadeen waxaa lagu shaabadeeyey islaax waa tihiin, wadaado weeye, xaqjir weeyana. Intii shirku socdayba waa warkaas waa la waday. Marka Cabdiqaasim dhashana waxaa la yiri shirki waxaa qabsaday niman wadaada waa qabsaday oo de Ethiopia markaas waxaa socday war on terror iyo waxaas iska socsocday, inkastoo aan la gaarin oo September lama isa dhicin, haddana wadaada la dir arrin ah dowladda Ethiopianka wadi jirtay.
Marka arrintan loo malaynaya inay sahal kursiga loogu fadhiistay waa hawl badan baa ka sokaysay, yani diidmo badan baa jirtay. Waxaasay ahayd inaad gudubtaan oo saad IGAD aad dowladdii xukuumaddii cusbeed ay qayb uga qaadato xubinnimadeeda.
Exactly. Waxaa wax yar markaan joognayna hogaamiye kooxoodyadii iyo Cabdullahi Yuusuf markaas Puntland jooga baa waxay samayseen urur dhaho SRRC wax camala, SRRRC, Somali Salvation wax camala. Ceel Bardiya ku shireen. Ethiopia waxay bilowday markaan meel aadno inay way soo kaxayso. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, Allah yarxamahu, marka dambe wasiirka arrimaha dibadda noqon jiray, ragga ku jiraa ka mid ahaa kulligood waxa la wixii faction leaders.
Waxaa la keeni jiray shirarka IGAD iyo shirarka AU-da miya?
Shirarka aadno. Shirkan nimaadno oo IGAD iyo AU ah waaba la keena.
Itoobiyaankaa keeni jiray.
Ethiopiyaankaaba keenaya, waana ka dhex hadlayaan. Ethiopiyaanka waxay leeyihiin looma dhamma shirka Carta qabyu ahaa, hala dhammaystiro, waana loo qaateenoo haddee.
Marka kii kan Suudaan lagu qabanayo way joogaan markaa?
Markaas anu ma raacin, waa suuragal inay joogaan, lakin waxa waye kuwo kaloo Afrikada ka dhacay.
Keed xagee kee ka qayb gashood aragtay?
May, waxa xogtan helaya maadaama xafiiska Suudaan joogo, xogtan helayay waa la geen jiray.
xogtaad
Markaas waxaa iska soo cadaatay inay marka banaanka noo yimaadeen ceel markaas Ceel Berde, Rabdhuure iyo Yeed iyo Tiyeeglow iyo Balad Xaawo iyo Gado iyo Baay ama Bakool inay ciidamo soo geliyaan bay bilaabeen. Oo markaas Cumar Xaaji Masalle iyo RRA markaas jamhadii markaas gudi Allah yarxam ay joogeen iyo raggaasna inay ciidamadooda soo gelgeliyaan oo xiriir la yeeshaan oo dowlad naga dhisaan bay bilaabeen. Markaas Cali Khaliif marka
Cumar laakiin wuxuu ka tirsanaa baarlamaankii, soo maahan?
Marka nin kalaa joogay, Cumar yaa dhihin, waxaa joogay Cumar baarlamaanka inuu xubin ka ahaa ma hubo, maybe inuu ka waa dhici kartaa.
Shirka ma jooga Cumar?
Shirka waa joogay. Shirka waa joogay. Inuu xataa xildhibaan ahaa ma hubo, laakiin shirka wuu joogay. Laakiin nin kala Barhiira lamiyaa qof baa markaas jamhaddii markaas Gada ka jirtay, dad baa haystay, qaarna Kismaayo joogeen, qaarna Gaday joogeen, waxaase ku xirmeen. Mise Cabdisaaq Saaqi Bixi miyuu ahaa? Maybe Cabdisaaq Saaqi Bixi ahaa, Allah yarxamu, asna waa dhintay. Waxaa ku xigtay marka in dee banaanka aan qaylo afka furanno marka Cabdiqaasim Cali Khaliif in Itoobiyaanka hadda Xasan Sheekh iyo dowladda Xasan Sheekh hadda joogta say intay maanta dhahayso. Xalay waxaan u jeeday war murtiyeed dowladda ka soo baxay oo Etoobiya inay soo gashay gobollada Gado. Waqtigaasna waraaqahaasan qorin oo Security Councilkaan geynay, African Unionkaan geynay, Jaamacadda Carabtaan geynay, idaacadahan la fadhiisanay, madaxweyne Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif iyo markaas ra'iisul wasaare jiray. Marka runtii dagaal adag oo dee oo dhabar jabisa bay nagu qaadan ilaa markii dambe say noo wadeen dowladda ay ku khasbanaatay inay aqbasho Inay shirka Imbagati loo baahan yahay.
Waa u imaanaynaa. Xoogaa haddaad gadaal ii celiso, dowladdii lasoo dhisay tayadeeda sidee bay ahayd? Xukuumaddii Cali Khaliif uu madaxda ka noqday ee 25-ka wasiir ay ku jireen golihii wasiirada.
Tayadu ma xumeyn. Horta waa koobnayd, dowlad kooban bay ahayd. Waxaan u malin lahaa shanta beelood oo hadda dalku ka kooban yahay, afarna min shan wasiir waxas Camar inay lahayd, kuwa kalena laba laba wasiir Camar kale inay lahaayeen. Rag wax yaqaan baa Ismaaciil, macnaha Ismaan Kalluun oo kale, ra'iisul wasaare ku-xigeen buu noqday. Ismaaciil Babayo dee PhD haystay, foreign minister uu noqday, Allah yarxamuhu. King Con, Allah yarxamuhu, wasiirka gaashaandhig uu noqday, nin odayo siyaasi weyn ahaa. Xasan Abshir wasiirka batroolka uu noqday. Sakariya hadda Maxamed Xaaji Cabdi wuxuu noqday wasiirka warfaafinta. Cabdiqaadir Madaxweyne la oran jiray wuxuu noqday wasiir buu noqday. Daahir Dayax wasiirka arrimaha guduhu noqday. Wasiirka maaliyadda Sayid Axmed Sheekh Daahir oo hadda Uganda marka ahaa waa noqday safiirka ahaa. Culusow oo kale wuxuu noqday bangiga dhexuu joogay. Ciidanka rag maaragtay rag waaweyn baa joogay, ragga maskaxdeyda kuma jiraan. Marka runtii dad dowlad yaqaana.
Doctor Cali Khaliif, Cali Cabdiraxmaan.
Cali Cabdiraxmaan saaxiibkay wuxuu ahaa wasiir buu isna noqday. Dad marka runtii dowladda wax ka garanayay, rag dhalinyarana waa joogeen. Cali Cabdi Xasan, Cabdi Cali Xasan yar la dhaho, oo markaas ka yimid Norway ka yimid, dhalinyaro ahaa, wasiir ku-xigeenadu ku jiray, rag ugu yaraayo shirka Cartaan ku bartu ahaa. Ibraahim Yarow nin la dhaho asna rag dhalinyarada ahaa, wasiir noqo, xildhibaan buu ahaa. Waxaa Cali Khaliif la talinayay Soobe baa la talinayay, Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa la talinayay oo guddiga dib u heshiisiinta ugu magacaabay. Gudoomiye wuxuu uga dhigay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, wuxuu ku xajiyey Soobe. Aad buu marka u xurmeyn jiray Soobe. Markaas Xamar jooga noo imaan jiray.
Cabdisaaq laakiin ma imaan soo ma?
Cabdisaaq ma imaan. Soobaa noo imaan jiray. Marka Cali wuxuu u oran jiray, shaqooyinka hadda adiga i haysid baan u hayn jiray Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Soobe, gaar ahaan Soobe aan u shaqayn jiray buu yiri. Markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, isaga Afgooye i geeyey. Aad marka u xurmeyn jiray, u ixtiraami jiray. Marka dee magaaladana waxaa ku kala fidsanaa roodiska, anagoo sharciyad baan haysanay. Haddana waa socon jirnay. Xafiiskuna wuxuu ku yaalay, anigu aan ka shaqeeyay, wuxuu ku yaalay meesha la dhaho Hotel Ramadaan oo macnaha kontaroolka Balcad u dhow. Degaanna waxay ahayd Hotel Amira oo xaafadan maybe Howlwadaag iyo Hodan waxay tahay maqaane ku yaala Banaadir agtiisa ku yaala. Marka waa socon jirnay, waddada warshadaha mari jirnay. Hadda waddada warshadaha last 10 years ma marin ama 15 years hadda ma aan marin. Marka runtii waqti xiisa lay ahayd. Faarax Cabdulqaadir hadda wasiirka waxbarashada baa maalin wada sheekeysan. Markaas waxaan ku wasiirta goorma isbaranay? Markaasuu yiri, waqtigaas xafiiska aad joogtay baa maalin ku soo kaxeeyey. Markaas waxaan keenay Simad oo markaas ahayd macad iyo wax ahayd, markaasaa lecture ka bixisay. Ma baan xasuusan macnaha. Marka civil society waa joogeen. Waxaa aad u shaqeynayay Axmed Cabdisalaan oo Horn Afrika lahaa iyo Cali Imaan Sharmaarka iyo Dulcad nin la oran jiray, Jibriil Cabdulle. Dadkaas markaa civil society ahaa, vibrant ahaa, shirar bay noo qaban jireen, civil society noo keli jireen. Maybe shirarkaas aan isku arag shirar dhici karta, ma xasuusta laakiin.
Waxaad iiga warantaa shirarka golaha wasiirada, ma shirar joogta ah la qaban jiray mise markii loo baahdaa loo yeeri jiray?
Shirka khamiis kasta la shiri jiray iyo maalintii.
Marka dhaqankan khamiiska meeshu kasoo bilowday?
Waxaa dhici kartaa Siyaad Barre iyo Cabdirashiid iyo inay kasoo bilaabatay iyo ka hor iyo Aadan Cadde inay kasoo bilaabatay.
Siyaad Barre inuu kasoo bilowday.
Marka wiig mar baa la shiri jiray. Haddii shirar wax soo kordhaanna waa la shiri jiray, waa la shiri jiray. Ra'iisul wasaaraha magacaab shirka mawjuudaadka anaa qaadi jiray, anaa soo
Shirarkaas mid xoogaa wax kugu reebay oo aad xusuusato, doodii la galay ama go'aanadii la gaaray, ma jiraan?
Wallahi shirkaas waa badnaayeen. Dee almost sanad ku dhowaad baan meesha dhex fadhiyey. Maalin baa waxaa la waayey shanta beelood beel ka mid ah wasiiradoodii baa shirki soo xaadiri waayey.
Oo go'aansadeen inayna imaan.
Inaysa imaan, haa, iyagoo wax tabanaya. Markaasna goboladan Shabeellada Hoose miyaa la dhahaa marka iyo maxaa la dhahaa Shabeellada soo maa?
Ahay, Shabeelle Hoose.
Shabeellada Hoose markaas xoogaa dadkaas kasoo jeeda oo Digil iyo Miriflaha tabashay ka qabeen dadkan Xamar u badan oo Hawiyaha. Marka shirkay kasoo qaybgeli waayeen shirkaas. Markaas golahaas wasiirada waxaa ka mid ahaa marka Qanyare oo mar dambe dowladda kusoo biiray ee la heshiisay. Dowladda waxay la heshiisay Bood nin la oran jiray, maaragtay maxaa la yidhahdaa, nin kale iyo Qanyare. Qanyare marka wasiir buu noqday. Wasiirka wuxuu noqday kalluumaysiga, kalluumaysigu noqday. Nin la oran jiray maxaa la dhahaa, bay isbedeleen oo isku xaafad yihiin. Marka markay diideen inay yimaadaan, adigoo shirki kalaa laisugu yimid, Digil iyo Miriflihii baa base kala diiday inay kasoo qayb galaan shirka, xanaaqay iyagoo markaas wax tabanaya.
Yuusuf Baadiyo wasiirada ka mid ahaa, Xuseen Bad Xuseen baa ka mid ahaa, Maxamed Sheekh Xuseen, Maxamed Nuureyni Bakar ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sayid Axmed Kaasa ka mid ahaa, rag noocaasa ka mid ahaa. Marka Qanyara marka golaha wasiirada ka hadlay.
See loo xaliyey marka?
Marka apology oo ballaaran oo beesha Hawiye ay bixinayso baa la siiyey xildhibaanadii Digil iyo Mirifle la siiyey. Waxaa la yidhi raali ahaado, beel ahaana loo siiyey. Horta wuxuu yidhi Qanyara, dhegeysta, anigu Murursada ahay, dhulna inkama qabsan, inkumana soo duulin. Rortolkiisna waa la hadlay, golaha wasiirana waa la hadlay, laakiin nimankan walaalaheen weeye, aad bay tirsanayaan, dhib bay sheeganayaan. Waxa weeye waa inaan apology oo waasac ah waa inaan siino.
Raaligarayn.
Raaligarayn oo la yaqaano oo kal iyo laaba anaana bixinayo yiri, inkastoo anigu shakhsiyan ana waxa idin geystay ana garanayn oona idin aan idiin imaan, rag kale ku eedeynaya, hiraab ku eedeynaya markaas. Laakiin wuxuu yidhi anigu apology aan siino nimankan, apology buuxda aan siino. Cabdiweli Maxamed Jaamac Gorod jananka baa markaas wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, isla markaas ahaa ba ahaa, ama qof kale ahaa isagoo isna mar dambe wasiir noqon doona, ama isaga ahaa ama qof kale markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa, qof Habargidir, qofkii ma xasuusta. Cabdi Qeybdiid taliyaha gobolka Banaadir buu markaas noo yahay.
Oo booliiska.
Buu joogaa, booliska gobolka Banaadir buu joogaa. Waraqahaas dakarootooyinkaas anaa qorahaya markaas. Saasaan rag badan oo hadda dowladda ku jira Halkaasaan taariikhda iskala soo bilownay.
aan ku xasuustaa.
Marka golihii apology way siiyeen si ayagana mug weyn bay u aqbaleen.
Maxay ka Cabanayeen markaasi?
Markaas dee ciidamaha meesha joogjoogay ama qaan aad aad bay wax u tirtirsanayeen. Marka apology ballaaran baa la siiyey, bal waxaa loogu daray in ayaga mas-uul looga dhigay inay kasoo dhisaan maamul, kasoo dhisaan oo gobolka Bay kasoo dhisaan, Shabeellada Hoose kasoo dhisaan. Waxaa la dowladda idinku meesha kasoo dhisa, dowladdiina ka dhisa cidda idinla deganaha. Ilaa dalka waxaa dhacaya demographic shifts, waa la guurguuraa, waa lagu soo badanaa meesha, dad baa meesha hore u deganaa. Dad baa degan oo ama Abgaala, Wacdaan iyo qabaa'il kala degan, Marsuud xataa waa gaaraa, waa la gaargaaraa, dad kalaa tegay meeshii. Waa la degan yahay. Marka waa la degan yahay, dad baa marka waxaa dadkana wax ka siiya dowladda, dowladna soo dhisa, abolishna waa la siiyey. It was actually beautiful, aad aan uga helay, waa uga helay in dowlad dhiskuna iyo tabashaduna xataa ay saas u taagan tahayna way muuqatay. Marka waa runtii dad waxay ahaayeen dadaalna isku yareen, tabarna aan lahayn oo Talyaaniga xataa safar aan ku tagnay waa jiray. Runtii aniga cibro weyn aan kasoo qaatay, asna waa kaaga sheekeyn doona marka waqtigiisa la gaaro.
Dowladda dowlad taag daran bay ahayd, aan dhaqaale haysan. Shirkana markii loo fadhiyey Carta loo fadhiyey, waxyaabaha aada loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa war dowladda aan dhisano, beesha caalamkana wixii meesha ka soo baxa way taageeri doontaa. Xiriirkii aad la yeelateen beesha caalamka intaad golahaasi aad ka tirs aad mas-uulka ka ahayd howlihiisa maxay ahaayeen?
Walaalka maasha, horta shirar badan baan ka qayb galay, madax badanna waa arkay. In dowladda ra'iisul wasaaraha la socday, sababto shir kasta uu tagana waa u raacayay ilaa maruu Asia aaday maahan.
Kuwa ugu waaweynaayo dood qaraar idin dhex martay.
Meelo badan baan tagnay. Aniga khibraddan kasoo kororsaday Carta ilaa haddaan horta ku shaqeeyaa. Aniga ma aaminsani qof ajnabi ah, ama Carab ha ahaado ya Qur-aanka xafidsan, ama ajnabi kale ha ahaado, ama Carab caddaan ha ahaado, ama Muslim ha ahaado, ama gaal ha ahaado, qof dalkan noo xalihaya dhibkiisa horta ma jiro. Shirka Cartaan kusoo ogaaday annagoo inaan xalisano, intaan orodno bay guushana ku xirta. Haddii ku arka Soomaalida maxay tirahdaa? Ninkii wax haystaa wax loogu daraa, ama maxaa la dhahaa, ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu dhuftaa. Cidda horta macnaha mas-uul ka ah oo ku habeenkii hurdo la-aan dhacaysa because adiga leecleecsan horta ma jirto. Waxaan haystaa Talyaaniga aan tagnay oo waddan inaan isleenahay loo qabay oo na soo gumaystay oo dowladnimada 10 sano na barahayay oo wakiilna lakaga dhigay inta noo dhiibtay oo xiriirka u dhow aan la lahayn baan aadnay. Waxaa socda ra'iisul wasaaraha socda, waxaa socda wasiirka arrimaha dibadda socda, waxaa socda wasiirka arrimaha gudaha socda, waxaa socda wasiirka dib u dhiskaa socda, waxaa socda guddoomiyaha bangiga dhexe socda, waxaa socda khubaro kale oo aqoon-yahanaa baa socda, wasiirka maaliyadda socda oo tiiba Talyaani ah inta badan. Marka Cali Khaliif iyo Ismaaciil Buuba, Allah yarxamhu, labada waa dhinteen, laga reebo. Waa tagnay, waa soomanayn, Ramadaan bay ahayd, Christmas bay ahayd meelahaas.
December bay ahayd, qabow oo xasuustaa. Markaan tagnay wasaaradda arrimaha dibaddana la geeyey subaxii 4 saac ilaa 2da duhurnimaan la fadhinay. Marka waana soomanahay intaan xasuusto. Nin senator oo wasiir ku-xigeen wasaaradda ka ahaa, Seri in la oran jiray aan malinayo, baa naloo geeyey. Shortina markaas wuxuu ahaa special, maxaa la info miyo wax camal ahaa. Markaan u tagnay, marka shirku dhamaaday, waxay dowladda ku dheheen: waxaa laydin siinayaa $300,000. 150 waxaan u dhiibaynaa UNDP si xafiisyada laydinkugu qalabeeyo. 150 waxaan u dhiibaynaa Italian NGOs, hay'adaha samafalka Italiyaanka baan kuu dhiibaynaa. Halkaas hortan khayr Allah dhigo. Annagoo saaman baan tagnay Vaticanka, meesha uu degan yahay kiniisadda Catholic, oo markaas waa dowlad ahaana, dowladdii dowlad ahaan waa dowladna waa tahay dhex degan Talyaaniga. Baan iyagana shir la galay. Waxay dhaheen: kiniisadihii ka warrama. Waxaan idhi kiniisadihii iyo masaajidihii waa la burburiyey kulligood, iyagoo burbursan soo TV kama daawataan.
Kaniisadihiina waa la burburiyey.
Masaajidihii waa la burburiyey. Iyagaa baan iska shakaysan, waxay iska ahayd courtesy call, iyagaa qorshaha ku daray inaan cagta iska marin.
Dowladda Talyaanigaa ku dartay.
Ku dartay, waan iska soo manayn ka tagnay. Ra'iisul wasaarahana loo geeyey. Ra'iisul wasaaraha markaan loo geeyey, nin professor ah oo Giulio Amato baa la odhan jiray, oo economist ah oo oday ah, khiyaar u ahaa, oo left bidixda ah buu ahaa. Markaas markaan Xamar ka imaanayno, ganacsatadii Xamar joogtay waxay bilowday lacag been abuura inay soo daabacato. Markaas waxaa dalkii ka dhacay sicir barar waalan oo 100kii doolar ay laba goor badatay. Dhaqaalihii wareeray, shacabkii wareereen, aad dowladda ay u magac sumcad beeshay, qaarkoodna ay yihiinba kuwii dowladda ka dhawaa ay yihiin. Waxaas annagoo marka la tacaalayna baa Cali Khaliif marka, Allah yarxamu, wuxuu u boobsiiyey, maadaama Cali nin doctor aqoon-yahan ahaa, uu si boobsiis. Annana waxaan ku yiri 15 daqiiqo baa waxaa ugu tegaysaan courtesy call iyo maxaa la dhahaa salaan sharafeed bay meesha ku dareen ayadana bes. Wuxuu yidhi markuu dhaqaalahaas uu yahay, sicir bararka baray, dowladda say tahay, waxaas uu sheekay. Cali nin articulate oo afka aad ilaahay hadduu hadlo aqoon-yahan haddii professor aftahan u ahaa moqt.
Aftahna.
Odaygii marka madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii Talyaanigu uu nala caadifooday. Kuwii fiiriyey, wuxuu yidhi: waryaa dhahaya, maxaad noogu sheegi weyday nimankan saan inay u dhiban yihiin, oo maxaad adiga lagaaga dhigi waayo safiir buuxa, oo maxaan gurmud ula gaari weyn? Waxaan ninkaan ka sheekeynayo waxaa ii sheegtaan maaha, waxaan wax lagu daysan kara maaha. Telefonkiisuu siiyey marka gurigiisa miyaa mise telefonkiisa tooska buu siiyey. Wuxuu ismay telefonka wakaas waa ku caawinaa, waxaan kula qaban karo. Waxaan kala hadlaya World Bankiga, waxaan kala hadlayaa IMF-ta, waxaan kula qaban karo waa kula qabanaa. Telefonka wakaas, ciddaan la hadli karana kula hadlaya. Annagoo sooman, weli sooman ba waxaan nimid marka hotelkii nimid. Hadda halkaas ay raggii runtii xanaaqsan oo niyad jabsan oo aniga aan yaabay.
Wixii aad ka filayseen baad ka weydeen.
Ka filaynaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey anuu nin ajnabi inaan ka fisho Soomaaliya inuu xaliyo waa iska daayey. Hadday arkaan nin fiican inaad tahay oo isku toostoosan, dadku waa kula jaan qaadayaan, waxbay kugu biirinayaan, waxbay kugu darsanayaan, waxbay kaa qowdareynayaan. Marka wixii intaa ka dambeeyana dowladda hoos ba iska sii aadaysa. Cali Khalifa marka dambe New York aaday, waa la riday marka sida baarlamaanka lagu riday.
Ma waxaa la riday isagoo safar ku maqan mise?
Isagoo shaqo ku maqan oo September 11 baa dhacday. Markay dhacday September 11 oo daarihii waaweynaa New York la qarxiyey, baa raggii Xamar joogay warlordska ka mid ahaa nin ka mid ah.
Marka qarax markuu dhacaya ma waxaad joogtaa Nairobi?
Xamar baan joognaa. Xamar baan joognaa.
Xamar baad joogtaa.
Laakiin kadib baa waxaana la saaray cunaqabatayn, macnaha dad baa mudaharaadyo Xamar ka dhacay oo warlordska abaabuleen oo la leeyahay waa soo dhaweyneynaa qaraxaas. CNN baa laga sheegay Soomaaliya iyo waxaa laga soo dhaweeyey baa la yidhi Afghanistan. Ya warlordska Muqdisho joogay baa dadka lacagaha la siisay maarata masaakiinta bay waraaqa siiyeen. Markaas Usama bin Laden waxay u yaqaaneen Sheekh Cusmaan, Usama ma karaan muqda waraaqa ay ku qorantay Sheekh Cusmaan bin Laden baa la jirnaa oo A4 ah baaba lagu mudaharaadaya Xamar. Caliyo marka waxaas dowladda ka furdaaminaya baa
Wuxuu la shiraayay markaa saraakiishii Maraykanka iyo UN
UN shirayaa New York buu joogaa, Washington buu joogaa, dadaal buu ku jiraa baa.
Imisuu sii maqan yahay markaas?
Markaas Cabdiqaasim iskumana fiicfiicno, waa sidii isagoo Dubay sii maraya, waa sidii maamahada baxday oo yidhi: Meesha cirka laga galaan ka gelayaa. Markaas wareysi BBC ka qaaday, Voice of America, soo Dubay marhaya buu yiri: dadka aniga iga shaqaysanaya cirka ay soo duminayaan.
Marka Arrintiisa baarlamaanka la geeyey miya?
Markaas dagaal baa socda, baarlamaanka kacsan, buuq baa socda, waa lagu kacsan yahay. Hadal ereygaasu ka tegey marka, meesha cirka ka galaan baan ka gelaya. Faarax Xuseen Gadle, Allah yarxamhu, baa wacay Cali Khaliif. Marka wuxuu yidhi: Caliyow, niyahow, haddaad diyaarad u horeysa soo baxaysa soo raac, haddaad soo raacin oo 3 beri Xamar ku joogin waa lagu ridayaa. Yah, markaas Cali wuxuu yidhi: hebel iyo hebel la hadlo, hawsha ha furdaamiyaan. Waxyaabo kalen haddaan rabin inaan dhaho wuu ku daray. Markaas Xuseen Faarax Xuseen wuxuu yidhi: hebel iyo hebelka aad sheegayso, aad rabto inay ku badbaadiyaan, iyaga kow u baahan inaan iska afgaranno. Ragguu dhahayay hala hadlo waa rag wasiiradiisa ka tirsanaa. Uu dhahayay ayaga badbaadinaya, hawsha u diro, hadday dhaqaale u baahan yihiinna iyo wixii kale u baahan yihiin lala fudufuday. Baa ninka Faarax wuxuu yidhi: ayaga baa horta kow u baahanba inaan ayaga aan si xal u helo. Yani hadaad imaan karta Cali ma imaan, isagoo maqaanaa la riday. Markaas si sharaf leh markaas Xasan Abshir xilka ugu wareejiyey. Madaxweyne fiican baa dhacday. Marka waa
Dowlad saas lagu soo dhisay oo iyadoo aan laysku wada raacsanayn, qaarna ay diidan yihiin, maamulada ay diidan yihiin, warlordskana ama qabqablayaashii dagaalkana ay diidan yihiin, oo laga filayay marka inay barnaamij la timaado, dhexdeedana si fiican ay midnimo u leedahay, ayaa waxaa soo baxay in xilka laga qaado. Arrintaas dhaawac intee la-eg bay u geysatay dowladnimadii markaasi la yegleelayay?
Runtii Soomaaliya ilaa xataa waqtiga hore haddii xataa la dhaho, waxa ugu weyna aan ku fashilanay waxaa waye horta khilaafka in xal loo helo. Dee 10kii sano waxaa dowlad loo dhis waayana, hadba nin baa dhahayay anigu ma ogoli iyo looma dhama. Marka dhaawac weyn bay u geystay, ilaa haddana waa taaganta.
Taas aan si gaara bal indhaha ugu qabanno. Maxay taasi u geysatay? Dhaawac intee la-eg bay geysatay?
Dhaawac u geystay dowladdu markaas dowlad iska transitional iska ahayd, waqti kooban lasoo siiyey, dhaqaale ma haysato. Khilaafkii iyo Itoobiyaankii iyo SRRC dii iyo waxaas lagu xoojinaya ka soko, dhexdoodiiba markaas laysku kacayba. Dowladdaas dowlad kooban bay ahayd. Tii ka dambeysay, Xasan Abshir ka dambeysay, waxaan u malaynaya haddaan khaldaneen inuu wasiirada aada u badiyey oo uu 39 meelahaas xataa gaarsiiyey haddaan khaldanayn, oo keenaysa ka dhalatay waxaan kala yaacay sida la isugu soo ururiyo iyo waxaan la kala jiidjiidanaya si la isugu wado. Wax yar kadibna Xasan Abshir shirki wuxuu ka qayb galay Embagati, wuuna soo noqon waayey macnaha.
Waaye, maxaa keenay khilaafka? Khilaafkaas muxuu ahaa? Muxuu ka dhashay? Ma madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabtay? Ma wasiirada dhexdooda isqabtay? Ma baarlamaankiibaa dowladdii saluugay? Khilaafka xagee ka yimid?
Khilaafku wuxuu ka yimid hadda ka horna Cali Maxamed Geedi maalintii la magacaabay baan u sheegay. Ra-iisul wasaare Xamsana maalintii la magacaabay wax yar kadib markaan is aragnay isugu kala horreysay baan u sheegay. Daraasad ballaaran oo Heritage ay qortay oo aniga aan author ka ahaana waa uga hadalnay. Dastuurka Soomaaliya awoodda 99% wuxuu siinayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu oday u yahay, ra-iisul wasaaruhu uu oday u yahay. Laakiin madaxweynea la doortaa oo ra-iisul wasaaraha keena. Madaxweynihii la doorto marka, ama Siyaad Barre alla yarxamu ha soo xasuusto ama asagoo ha iska rabo madaxweyne, ereyga madaxweyne ama ha wadato, madaxweynihii la doorto wuxuu rabaa asagoo inuu atooro noqdo, hawsha asagoo kala wado oo taliyo. Laakiin powerkii waxaa u qoran golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu oday u yahay. Dastuur ahaan marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha awood badan, sababta councilka golaha leh guddoomiye u yahay. Laakiin waxaa dhacday Cabdiqaasim waqtigiisa dhacday way Cali Khaliif isku dirireen oo Xasan Abshir isku dirireen oo madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta isku dirireen. Ra-iisul wasaaruhu marka hore u yimaado, madaxweynuhu wuxuu noqdaa mudeec oo isku dhiibaa. Kaas waa nin kaasoo dhex qabsaday 10 milyan oo Soomaaliya ama 20 milyan oo Soomaaliya, markaasuu isku dhiibaya. Madaxweynuhuna madaxweynimadana ereygaasna wuu internalize garana, maskaxda ka gelaysaa. Ra-iisul wasaarahan isku dhiibayna wuu ka helaya inuu isku dhiibay. Madaxweynuhu marka waa talinaya, wuxuu rabuu sameynaya.
Kadib baarlamaanka waxay bilaabayaan ra-iisul wasaaraha inay la xisaabtamaan, ila isagaa shaqadan lagu ogaa. Ra-iisul wasaare wuxuu bilaabayaa marka inuu xoogaa madaxweynaha kusoo indha caddeeyo oo ka daadhaho. Madaxweynuhu markaas wuxuu bilaabaya inuu ra-iisul wasaaraha rido oo dhaho nin dhaga nugul oo ku maqlaya keenso. Xamsaan ku irniyo, Xamsow, adaa hadda lagu magacaabay, intaasoo ra-iisul wasaare kaa soo horeeyana hal san, mid walba hal san uu joogay, marka laga reebo Cali Maxamed Geedi, marka laga reebo Khayre, marka laga reebo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli oo dowlad sii dhammaanaysa dhammaystirayay. Laakiin ra-iisul wasaare kasta sanad iyo dhowr bilood buu joogayay. Ilaa laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Cali Khaliif sanad iyo xoogaa buu joogay bilo, Xasan Afir sanad iyo bilo joogay, Maxamed Cabdi Yuusuf saas oo kale, dowladda fiican mama helin. Cali Maxamed Geedi xoogaa joogay, ya Saacid Faarax Galaad miya, Cabdiweli miya, Farmaajo miya, marka dowladda anigu aan wasiirka ka ahaa, Cabdiweli gaasi ka dambeeyey miya, Cumar Cabdirashiidkii hore inay dowladda Farmaajo ka horreeyey miya. Ra-iisul wasaare kasta sanad iyo bar buu liqaa. Wax kale maahan, awoodda isagaa leh, madaxweynaha harowsanaya ama isagu baar baar u noqonaya, kadib baarlamaanka gelaya, kadib wuxuu leeyahay nin ragga iska dhig, kadib fagaa la siinaa. Saasay marka kulligood ahaayeen.
Waxaad dhexda u fadhiday howlahaas socday, xafiiska ra-iisul wasaarahana waad ka tirsanayd, marka xogagaal baad waxaad utaa waxyaabo badan. Maxaa laysku qabtay? Wax gaar ah oo aad tilmaami karta ma jiraan?
Waxa la isku qabtay waxa weeye hoggaanka dhanba adaa lagaa rabaa inaad hogaamisid oo golaha wasiiradii adigii maalin kastana go'aan baa korkaaga imaanaya, adigu ama raalli ka ahayn ama madaxweynuhu kugu khasbahayo. De madaxweynuhu isagaa madaxweynaha soo maha. Mar kale dambana hadda inkastoo aanan ka hadlahayn, madaxtooyadan ka shaqayn jiray dowladda, intaan wasiirka noqon madaxtooyadan fadhiyey, dhinaca madaxtooyadan waa kasoo arkay.
Dhinaca ra'iisul wasaarahana waad soo aragtay.
Haddaan kaa khaldo, Carta kaa khaldo, hadda ku keeno dowladdii ka dambeeyey, Sheekh Shariif baa maalin isaga joogay, wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid waa fire gareeyey. Markaasaa Cumar yidhi madaxweynaha dastuurka hadduu fiiriyo ima fire gareyn kara, baarlamaan baa fire gareyn kara.
Yani shaqada igama eriyi kara.
Ha, anaa la ii diray markaas afhayeenka madaxweynaha ah inaan shir jaraa'id qabto. Markaasaa arrintaas xal u hel baa la yidhi. Markaasaa maanta wixii ka dambeeya ra-iisul wasaaruhu shaqadiisu iska sii wadan karaa. Laakiin ayaan kadib sidii pressure loo saarahayay, Cumar istiqaaluu keenay bilo kadib. Macnaha haddaan horey kuu soo celiyo, waxaa la isku qabanaa marka maalin kasta madaxweynaha wuxuu ku faraya amar aadan ku qanacsanayn, xil aadan ku qanacsanayn buu magacuu ku leeyahay, amar aadan ku qanacsanayn buu fili ku leeyahay. Waxaad rabtay baan soconahayn, siyaasado kula khaldan oo waaweyn oo waddan ama lala saaxiibhayo ama waddan lagu indhacdeynayo ama xiriiro la samaysanayo, waxaasoo dhan waxaa u tahay baarlamaankuna kow xisaabtana waa kugu xaq bay kugu leeyihiin, oo markay si saxay kula xisaabtami karaan. Hadday arkaan adoo lagu afduubay, waxay noqonaysaa qof jilicsan oo gol jilic bay ka helayaan. Midda labaadna, baarlamaanku markii adiga lagu bixiyo, rag cusub baa marka xildhibaanay noqon kara, rag cusub baa mandii ra'iisul wasaare cusub yimaada, waxay noqon karaan min almuqarabiina, rag cusub baa fursad heli kara. Siyaasadda marka waxay tahayba blood sport, meel layska dhiijinayo, waa lagaa dhiijinaa, sababto sharciga ogolba in lagu bixin karo, sharciga ogol in no confidence of macnaha kalsoonida lagu diidi karo, lagu siin karo. Marka habkeena dowligaana wuxuu ogol yahay in la isgilgilo. Madaxweynihiina marka hore uu farabaxsanaya, ra-iisul wasaaruhu de marka dambe nin iska dhig leeyahay. Hurgufidda waxaa la hurgufahayana fursado cusub abuurmahayo.